Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa macmacaanka arooska sida fudud aa u xirxiran kartid. Insha Allah waxaa rajeynanaa ka heli doontiin. Arooska kaliya ma ahan, xaflad xaflad kasta aad sameysanaysid. Haddaa jeceshahay haddii ahaana qof u siin kartaa. Haddaa jeceshahay gurigaaga hataa waa u sameysan kartaa, waa iskada diyaarsan kartaa. Marti markay ku imaado camal asigoo diyaarsan dhac waa soo saaray lee. Insha Allah waa hal saxan aan ku wada sharxa macmacaankan kulli nooc nooca ah. Hal saxan aan ku wada sharxa bacda oo waxaan ku xiraa oo giftiga ah. In baca xirigana midka giftiga le ku xiraa kuley waa idin tusinaa. Meeshan waxaa igu diyaarsan xanjo. Inta waxaa igu diyaarsan doorsho shukulaato. Waxaa ii yaalo shukulaato caadi ah, kan waaye kan aan ku xirxiraayo, xirig ahaan oo isticmaalaa. Dhinacan waxaa ii yaalo bacda kaleeto, waa kana bacda oo hadiyaasha waa asigoo khafiif ah. Waxaa oo ku xirtid kulli waa laga dhex arkaa. Waa kaas doorshada had korka ka saara saa u fahamtiin. Waa kaas doorshada hadda bacdiga dusha ka saaran waa ujeediin, waa kasii qurux badnaada markii bacda dusha laga saaray. Marka waxaa rabaa macmacaanka inaa saas loogu dhex arko. Marka aroos jira camal miiska saas usoo saaranay, martida markay imaadaan qaxwada qaraarka le usoo dhigayaan ku dhahay, bacdooda iyagaa furanayaan. Saxankaana ku xirxiraa. Saxanka waxaa kasoo gaday Wibra meel meesha. Saxanka Actionkan waa laga helaa asigoo nooc kale eh, laakiin kanaa ka helay. Wareeg waa midka Actionka, wax waaye doondooni camal. Saxan alaal saxanka haysata ku xiri kartaa, laakiin wareeg inuu ahaado qurux badan. Macmacaankina waa kanaa. Inta i cunkii binkiga ii yaalo, ladow, buskud jug iyo shushuumo kulli waa ku jiraa channelkeyga. Insha Allah haddaa u baahatid channelkeyga hoos usii raac, kulli sida fudud aan u sameeyey asigoo step by step ah waa ka helaysaa channelkeyga insha Allah. Dhinacan shukulaata ii yaalo insha Allah. Marka doorshada waa soo jarjaray, waa soo diyaariyaba insha Allah. Waxaa rabaa bis sida oo loo xirxirayo oo keliya inaa idin tusiyo. Waa alaab yar oo easy ah oo haddana maasha Allah eh, wax muhiim waay run ahaantii. Xafladaha markaa qabtiin, markaa oo feestooyin adi feestada rabta ha noqoto ama xaflad oo birthday ama aroos ama se welcome ama haddii ahaan u geyso, aday ku taasha sidaa jeceshahay u isticmaali kartaa. Kuley wax yar oo fudud oo qurux badan waaye. Markii ciidaha oo kale dariska markaa u geynaysid saana ku qurux badan yahay inaa u xirtiin insha Allah. Kuley waa idin tusinaa. Waa kaasee macmacaankeena kulli waa soo diyaarsanay. Intaan nooca ka sameynaa, haddaa jeceshahay waa kasii badsan kartaa, adle kugu xiran tahay. Haddaa jeceshahay waa kasii yareysan kartaa, saddex nooca ka dhigi kartaa, laba nooc dhinaca kale, adi sidaa jeceshahay u xiran kartaa. Laakiin ani hadda sidaa u sameynaa idin tusinaa. Snapchatka wax yariis hadda ka hor geliyey, wax yariis hadda saacadooyin ka horaa geliyey. Gabaraa iisoo qortay, maasha Allah, macmacaanka dalabaad miyaa ma sameysaa? Maya, macmacaanka dalabaadka ma sameeyey. Kan hadda waxaa u sameeyey gabar walaasheeda ah oo familkeyga ah iga soo codsatay. Anigoo mashquul ah dhibkeyga ah waa sameeyey, laakiin caadi ahaan ma ku shaqaystay, dhib oo igu naqana haddaan ku shaqaysto ma isku keeni karo run ahaantii. Qof walba dhibkiisa asigaa og maho. Marka insha Allah yaa waxba war idinku daalinin, saxmankaana furfuranaa insha Allah. Saxankaasaa ku xiraa, koley waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana asxaab, saxanka waa soo furfuray, intaasaa xirxiraa insha Allah. Koley wax yar la idin tusinaa, kul waa idin tusinaa haddaan dhaho waqti badan oo qaadanaa. Marka ugu horeyso dhexda shukulaatada aan ugu shubaa, adi ilaa iyo 10 xabo shukulaata ugu shubaa. Kulli wax walba toban toban xabaa u saaraa insha Allah. Miis miisa loo fadhiisanaa, miiskiiba adi lix sideed ilaa meelahaasaa la fadhiisanaa. Marka mar walba waxaa fiican intay wax yaraan lahayd inay badato. Toban toban xabaa ku shubaa, xanjadan 10 xabo dhexda ugu shubaa. Markaas macmacaankani geeskaas ugu soo shushubaa. Marka toban toban xabo haddaa waa ka badanaa dhahdeed saxanka kugu yaraanaa, saxan aad oo aad u weynaa u baahnaanay markaas. Marka toban toban okay waaye, ani ahaan toban tobankaasaa u qiyaasay. Marka hadda doorshadii hadda waa kana si qiyaas ah u jarjar waa ujeediino. Waxaa ugu talagalay dadka qaar macmacaan ma jecel wax badan inay cunaan. Marka qofkii rabo jabkaasoo cunaa, qofkii rabana extra waa ku darsanaa. Marka.
Saasaa u qiyaasay, waa kaas 10 xabo doorsho ah aa ku shubaa dhinac, saasaa aday ugu shubaa kulli 10 10 xabo. Kolley waa idin tusinaa. Waa kana haddana icunki dhinacaas saas ugu soo shubaa. Maasha Allah, quruxoo kusoo baxaa, maasha Allah. Waana howl fududeyn run ahaantii. Haddaa jeceshahay inaa xirxirad adataa waa iska dhigi kartaa, adile kuu xirantahay hadaa waaba idin sheegay maho. Waa kaas icunkina waa kusoo shubay. Hadda waxaa ku shubaa haddana waxaa sidaa jeceshahay iskugu xixiji kartaa, laazim ma ahan. Ladadaas aan ku shubaa haddana hal maraa soo wada qabanaa. Laduu caadi maahan ku dhahay ladadan, maasha Allah. Asiga taa waa ku jiraa channelkeyga, kulli waa ku wada jiraa channelkeyga. Booqda, hoos u raaca haddaa ka haddaa fiirsan hadda ka hor oo arkin u baahan tahay sida loo sameynayo laduu by Khamar Binti Amiir, qor waa kusoo baxa, amase channelka hoos u raac waa helay. Haddana buskudkaana ku shubaa, buskud jug mase buskud fiyooro. Waa kaas, maasha Allah, saasaa ugu shubaa. Waxaa jeclahay wax walba qurux, saasaa u totoosinaya ujeediinoo gedgedi taa ma rabo inuu iga naqdo. Wax walba wuxuu ku fiican yahay nidaam inuu ahaado, maasha Allah. Waa kaas haddana shuushuumoogi haddana ku shubaa. Shuushuumoogi midkii yarka waaye, kan ma ku jiro channelkey, insha Allah waa idin soo duubi doonaa, maasha Allah. Waa kaas juusta ku umada ujeediino shuushuumoogin markii lagu daray yaa cabir juusta ama kubaano, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas saas markaa u diyaarisid, bacdaada la soo jaranay, horyaa ka xiray. Haddaa jeceshahayn waxaa sameyn kartaa saxamanka dhan kulli inaa saas u wada sharaxdid, hal mar baa xirooga lay gelay. Ani ahaan saasaa ila fudud inaa hal mar wada saxanka saas u wada saaro, kadib aan wada xirxiro. Laakiin xabadan horumaris si adinka u fahantiin waa idin horumarinaa insha Allah. Jabkaas oon jaranaa bacda kii hadiyada leh waaye, asigoo khafiif ah, noocyaal badanaa jiro, asigoo sharaxaad ah iyo asigoo saambalaynkan ah. Marka kan oo wax la-aanta waaye, hadda koraan u qaadaa si aan bacda saas usoo saaro insha Allah. Inay iga daadaadatan waa diidooya. Saxanka saxan oo wax leh waaye, oo maxaa la dhihi jiray, oo baako waaye, mid caag ahaa jiro. Marka midka caagga haddaa helaysin way kasii fiican tahay. Dhag waaye, waa kaas. Hadhow markii macmacaanka laga cuno kule waa la tuuroyaa le, wax dhib badan ma ahan. Baakadaa ila fudud ba ani. Macmacaankaa ku xir, markii kaa dhamaatana qashinka hor ugu rid, wareerka ku daayo. Geesaha saas ugu soo qabtay, jak, waa kaas bacdi. Hadda waxaa ii dhiman inaan dhexdaas ka xiro, dhexdan kana ugu xiraa insha Allah. Sharoota ku dhegan yahay, waa ka fajinaa. Waa kana hadda ii furantay, waa ii diyaarsan tahay. Ko inaad diyaarsataa kusii fiicnaay, dhib malaha, laakiin wax dhib badan maba ahan. Saas lee bacda iskugu keenay, dhexda kusoo aadinay, sida wuxuu noqonaa ubax oo kale, qurux oo kusoo baxaa, maasha Allah. Qurux iyo macaan isku darsi waayno, sharaxaadna waa kuu yahay, macmacaankii dhan oo martida ku cuni lahaayeen waa yahay, maasha Allah. Yaaba heli karo. Saasaa ugu dhoojinay, dhag, horyaa ka xiray. Garaal naqda asxaabta, hadda shanqar maqloosiin. Anigoo busy aan ku dhaha aan sameyn waaya, laakiin mar walba waxaa jeclahay wax walba inaa idinla socodsiiyo. Waxaa sameynaya inaa idinla soo qeybsadaa jeclahay. Laba maraa dhoojiyey, kadibna waa kaas, waa ka jaray. Saas markay xirig u taagan tahay qurux ma ahan. Maqaska meesha afka hore asas ugu soo jiidaa, wuxuu noqonaa warwareeg oo qurux badan. Waa idin tusinaa koley. Maqas oo waxaan wataa laakiin caag ah, midka caaga ahayn inta hore caag ka ahayn inta hore ku sameynaa. Waa iga babaxsanooya, inta caaga ahayn aan ku sameynaa insha Allah. Saasa ugu soo jiiday, jak, waa kaas warwareegaas oo noqonaa, ujeedaa ma wax dhib badan ma ahanbo. Kana sida haddii oo kale sidaas u yeelaa, xoogaa saas ugu jiiday, gacantana saas ugu qabatid maqaska, jak, waa kaas warwareegaas markuu kuu noqdo. Maqaskaaba hadda igu dhibooyo weli, maqas caag ahaa wataa, mid oo bir ahaa fiican. Saasaa isku dhex marsiinay, ubax camal oo kuu noqonaa, jak, maxaa kaa maqan? Waa kaas, saasoo kugu diyaarsan yahay macmacaankaaga qurux. Alaabtaasaa ku dheh qofka haddii ahaan ugu geysid waa farxaa run ahaantii, maasha Allah. Moo hadaa oo miiska saaratid ma kasii qurux badan tahay. Haddana saxankii kaleetaa sameynaa. Markaan waxaa sameynaa kulli waa wada sasaaraa, waa safaa hal mar le, markaas bacda ku xirxiraa insha Allah. Mar walba waxaa fiican midka dhexda inaa ka bilaabtid.
Maadaama oo geesaha waa dhib malaha, waa ka toosi kartaa, laakiin dhexda muhiim waaye. Mar walba dhexda ka bilaabay insha Allah. Shukulaatadii ka bilaabay, haddana waa kana xanjadii haddana ku shubooyaa. Dhexda saas ugu aadinaa xanjada maho, shukulaatada iyo xanjada waa laisku dhex qarinooyaa, maasha Allah. Saasaa dhexda ugu shubay, waa kaas. Nacnac lee loo maleynaa, shukulaatada lee loo wada maleynaa markii saas loo arko, laakiin dhexda xanjadii ugu jirto. Marka bacda la furo waa la fahmaa. Haddana doorshadii ku shubooyaa, waa kanaa. Fiidiyoga xoogaa boobsiisaa ka dhigaa, haddii kale aada u dheeraanaa. Mar walba waxaa jeclahay inaa waqti yar oo macquul ah oo wixii aa ku fiirsatiin oo adinkana ku caajisina insha Allah. Cunkii haddana ku shubaya, sidii le aad ugu shubaa, wax dhib badan maba ahanbo. Mar walba waxaa jeclahay waxaa sameynaa inaa oo idinla qeybsado, meesha aada inaa idinla socodsiiyo. Mar walba waxaa jeclahay inaa iska warhaayno kale. Marka insha Allah sidaa fursad u helo waa idinla soo socodsii doonaa wax walbo. Ladadiyaa ku shubay, haddana buskudkiyaa ku shubooyaa, shushumoogiyaa ku shubaa. Saasayba diyaar ku tahay, wax dhib badan ma lahan. Marka saanay ka fududahay markii oo saa saartid waxa dhan oo hal mar meesha ku safatid, kadib hal mar le baxe xirooga le fariisa haddana. Marka insha Allah saasaa yeelaa. Waa kanaa saxanka labaadna saasaa usoo diyaariyay, kulli saasaa usoo wada diyaarinaa. Kadibna markii aan xirxiro aan idin tusinaa insha Allah. Koley bacda sida loo xiraa baa idin tusiyey, kaas horumaris waxaa idinku tusiiba saaba aragtiin insha Allah. Wax dhib badan maba ahan koley, sidii hadda oo kale le u sameynaa, sidaan le waayo. Waa kaas shukulaatadaas ugu soo wareejiyey, dhexda aan ugu shubay xanjadi, doorshada dhag 10 10 xaba aan u saarway. Adig inta oo kuu filan adaa u saaran kartaa haddaa jeceshahay. Saxan weyn inaad soo qaadatid, 20 20 xabo waa ka dhigi kartaa haddii miiskaaga kuu badan yahay oo dhehaysid dad badanaa ay fadhiisanayaan, wax badanaa rabaa. Haddaa jeceshahayne intaan waa ku sameysan kartaa. Saxankan waxaa ka heli kartaa Vibraha insha Allah. Marka waa kaas ladadii haddana ku shubooyaa. Easy waa run ahaantii, wax dhib badan maba ahanbo, maasha Allah. Saas lee kuli kusoo wadaa insha Allah. Videoga inuu idinku dheeraada diidooyaa, xoogaa boobsiiskaasa ugu dhigay. Saxankan la idin tusinaa insha Allah, kadibna bacdiyo diyaar oo kulli aan soo wada xirxiray aa idin tusinaa insha Allah. Waa kana saxankan saasoo diyaar ku yahay, geeskaas lee dhiganaa insha Allah. Marka kulli soo dhameeyo oo soo xirxiro waa isku soo laabanaynaa. Alaabtan dhan eber aan kasoo dhigaa ku dhahay insha Allah. Isku soo naqasho wacan. Waa kana asxaabta, alaabtii kulli waa soo wada xirxiray, diyaar waayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaasoo kusoo bax waa ujeediin, sida fudud aan u xirxirin waa aragteen, ubaxa umaleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaanka haddaa jeceshahay 2 beri ka horaa iska diyaarsanee dhacaan ku dhahay, howl fududeyn waayaba alaabtaa maku dhiwaayaan ku dhahay. Qofkii arooskii oo la joogo saxa inaa ku shubtid oo wareejis, dhibkaas maxaa ku gelinaya? Alaabtan fudeedka aan ku dhahay, dhac sameysa, miis kale u soo saar. Xaflad yar, xaflad weyn waxaa qabtid adile kugu xiranta, waa badsanay haddaa xaflad weyn qabtid. Haddaa xaflad yar qabtidne wax yar le sameysanay. Haddaa jeceshahay dariskaaga haddii ahaan ugu sameyn kartaa, ugu gey kartaa, maasha Allah. Ujeediin quruxdiisa, asigaaba kusoo jiidanaya mama alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaadaya asxaabta. Mar walba waxaa jeclahay waxaa sameynaya inaa idinla qeybsado, idinla share gareysto, meeshaa joogo, meeshaan aadayo, wax walba inaa idinla socodsiiyo. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigaa ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo kheerka idinla jecel. Fii amaanillaah.